Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan oo kale idinka yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maamulka Galmudug ayaa waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray duqeyntii ka dhacday deegaanka Jeexdin ee magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Muqdisho oo cambaareeyay in Mareykanka xilligan uu duqeyn ka geysto gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Banaabax ballaaran oo looga soo horjeedo duqeyntii saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Jeexdin ee magaalada Gaalkacyo oo ka dhacday magaaladaasi. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa haatan laga sheegayaa inuu ka jiro deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ah Jubbaland iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamulkaasina waxa ay sheegeen in xaalado abaaro oo saameeyey dadka iyo dunyada ay ka jiraan deegaanadaasi. Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeedna waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray muranka ka taagan badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xaysiis ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Muqdishona waxay cambaareeyeen in Mareykanka uu duqeeyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidai warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin duqeyntii maalin ka hor laga geystay gobolka Mudug, kaasoo ay ka geysatay diyaaradaha Mareykanka. Khasaarihii ka dhashay ayaa waxay tilmaameen odayaashii dhaqanka in looga baahan yahay dowladda Mareykanka in magdhow iyo raaligelin ay ka bixiso. Qaar ka mid ah xildhibaanadii odayaasha dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay dhaheen: maalin ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha Mareykanka ay duqeyn ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Mudug.
Maanta Soomaaliya waxay maraysaa in wiilashii loo tababaray oo inta badan qalabka ay ku dagaalamayaan, baabuurta ay ku dagaalamayaan, hubka ay ku dagaalamayaan shacbi aruuriyey baa Soomaaliya waxay maraysaa in dayuurad ajnabi, dayuurad Maraykan inta duqayso ayagii baabi'iso, qalabkii cadowga iskaga celinayaan jajabiso, Soomaali dad ana ay yidhaahdaan waxaa la laayay Shabaab. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa in dadka dadkii kuu xigay ay ku digtaan carruurta shalay la laayey, askarta shalay la laayey, hooyada ooyeysa, in nin kale oo Soomaaliya inta ku digto uu yidhahda waxa la laayay Shabaab.
Waxaan cambaaraynaynaa oon cambaaraynayaa dowladda Maraykanka ee xasuuqday dadka shacabka ahaa ee ciidamada dowladda qaranka, dowladda Galmudug ka tirsanaa ayaan cambaaraynaynaa. Waxaan tacsi tiiraanya leh oo aad iyo aad u naxdin badan u dirayaa eheladii, qaraabadii, dowlad goboleedka Galmudug, ummadda Soomaaliyeed, dadkii iyo ciidankii halkaas lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey ayaan tacsi tiiraanyal uga dirayaa.
Waxaan is leenahay waa dhacdo cusub oo ciidanka oo maaragta Maraykanku hadda uu la yimid baan leenahay. Dhacdadan waa dhacdo cusub oo hadda adduunka ku cusub weeye. Ciidamadii Maraykanka oo maaragtay qabiiladii Soomaaliya ku dhex milmay oo qabiil Soomaaliya noqday oo qabiil kaloo Soomaaliya duqaynahaya, waa nasiib darro aad u xun baan is leenahay annagu, nasiib darro aad u xun weeye. Arrintaasina waxaan leenahay waa arrin Maraykankana ihaano ku ah, bini aadamnimada ihaano ku ah, ummadda ay u geysteen oo reer Galmudugana maaragtay ihaano weyn ku ah weeye.
Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay balaayo kugu sallido oo hoostiisa ka helo oo gurigiisa ka helo wuxuu muslimka caalamu islaam wuxuu u geystay. Ilaahay balaayaha ku sallido. Hitler xaggee ka baxay hala dhaho Maraykan. Hitler xaggee ka baxay? Marka Maraykan waxaan leeyahay Haddaan baasiinka ololkiisu waaye bixin, haddaan baasuuka iyo beeba leesla dhicin, Maraykan barooran, Ingiriisku uusan baqan, bahdii muslimiinta hadalkoodu waa bilaash. Calooshiina adkaysta, waa ka baxaynaa. Ma u malaynayn, laakiin aniga mana u malaynaayo dad aan walaalnahay, darisnahay, saaxiibbanahay, ehelkeenna ah, ma garan karo.
Haddii weli uusan ilaabin colaaddii 93-dii oo uu rabo inuu haddana dib u soo celiyo, ha noo sheego, yuusan noo caddaynine, yuusan derbi noogu soo gaban oo uusan odhan intuu laayo dadkeenna Shabaab baan leynaye. Ha yidhaahdo dembiyadii hore baan daba taagannahay, baanu kusoo baan doonaynaa. Diyaar, diyaar, diyaar baan loo noqonahayaa, waana la iska dhicin karaa, waana walaaltinimo iyo bini'aadanimo iyo wada noolaansho. Haddii la diido dagaal, haddii dib loo calaamadiyo, dadka iyagu dad diriri kara inay yihiin baanu caddaynana haddii Ilahaydmo.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, ahna musharax haatan u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa amniga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Sayne Maxamed Aadan oo Muqdisho nooga soo waranta.
Xilli barnaamij si live ah TV-ga Somali Cable uga baxayay su-aalo lagu weydiinayay musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo, ahaana madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya qorshe dhammaystiran oo amni ah uu la imaanayo.
Amniga waa waxa ugu muhiimsan, waxaana siinayaa priority-ga ugu weyn amniga, maxaa yeele amni haddaan la helin wax kale lama qaban karo. Amniga in la sameeyana waxay ku xiran tahay waxyaaba fara badan. Marka sida soo socota aan rabaa inaan u dhaco amniga, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka ugu horeysa in la dhiso, dib loo dhiso ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ha noqdaan military, boolis, nabad sugid iyo ciidanka asluubta. La tababaro saraakiil dhalinyaro ah, aqoonyahan ah, soo dhameeyey jaamacado ama dugsiyo sare soo dhameeyey oo laga keenay gobollada kala duwan, si ay u muuqato ciidanku inuu ka imaanayo Soomaaliya oo idil. Waxay suuro gelinaysaa taas in ciidankuna uu ka yimaado deegaanada oo idil Soomaaliya. Kuwaas waxay noqon doonaan ciidanka mustaqbalka Soomaaliya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciidamada hadda jooga waxaa ugu talagalnaa iyagana in loo sameeyo xerooyin, meelo ay degaan iyaga iyo qoysaskooda haddii tabartuna gaarsiiso, loo sameeyo tababaro, dib loogu celiyo, la baro dishibiliinka iyo kala amar qaadashada, la baro, tayadooda kor loo qaado, isla markaasna loo helo xuquuqdoodii sida mushaarkoodii iyo caafimaadka.
Mudane Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ayaa shaaciyey in musuq maasuqa oo Soomaaliya inta badan saameyn ku leh uu la imaanayo hab cusub oo looga hortagayo musuqa, ayna shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigayo bajad walba oo qof mas-uul ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ku baxo.
Si kastoo u dadaasho waa jiraa musuq maasuq, adduunkana waa saas. Laakiin ani intaan joogana, falilaahi alxamdu, yani Ilaahan uga mahad celihaa, xoolaha shacabka waa iska ilaaliyey. Dadka aan jecelahayna weligay baa kala hadli jiray, waxaan ku dhihi jiray ha u dhowaana xoolahan. Sidaas darteed dad badan oo ila shaqeeyey oo maanta reerka belkiisa ay heli karaan inaad joogaan markhaatiya ka tihin. Laakiin intaas kifaaya ma aha markaad dowlad hogaaminayso. Waxaan ku talagalay mu'asasaadka dowladda ee maaliga ah in khubaro loo keeno qalab, yani la adeegsado teknolojiyada cusub la adeegsado si loo kontaroolo yani dhaqaalaha soo gelaya midka baxaya. Soomaalidu maadaama ay yihiin dad aan waxba qarin, qarin la-aantaan ku ciyaaraynaa hadda. Wixii soo gala waa inuu dadku og yahay, wixii baxana waa inuu og yahay. Madaxweynuhu hadduu 100,000 ku safro sanadka bishaan, meeshaan u gelinaynaa madaxweynaha 100,000 oo ku safray. Madaxweynaha martiyaa u timiday, wuxuu ku martisooray 10,000 oo ku martisoora, meeshay ugu jiraysaa. Waxaan rabnaa system saas inaan ku shaqeyno oo qof kastoo dowladda ka tirsan iyo shacabku ay wada arkaan waxa socda, si sheekaduba u dhammaato.
Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey deegaana ka mida Somaliland, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Waxayda cabbaara 7dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa Markii wafdi ballaaran oo horkacayo musharax Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan ay ka soo kici timeen magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Somaliland, iyagoo soo jahaysay dhanka gobolada galbeed ee dalka. 45 daqiiqo kadib waxay wafdigu ku soo beegmeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo qiyaasaan 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa, halkaasi oo gooranba ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran oo ay ku qaabileen dadweyne tiro badan oo ku galbinayay gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaana loo soo galbiyey xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kula hadleen dadweynaha gudoomiyaha xisbiga Wadani u qaabilsan gobolka Gabiley, Xildhibaan Dhagjar, xubno ka mida odayaasha duqeytida, waxgaradka iyo sidoo kale indheergara degmada Gabiley.
Keenaya markaa waxaa kulliba Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa nin aqoon-yahana, waa nin aad u karti badan, waa ninkaan ka bilaabin gobolkiisii ka soo jeeday, laakiin waa nin gobollada Somaliland oo dhan matala. Waa nin ilaa Ceerigaaba ilaa min Awdal laga wada yaqaano, oo intaba aan sida madaxweyne ku-xigeenkiisa Ilciyaan odhanayn Boorama oo keliya anigaa laydaayo, waa nin ayna odhan doonin.
Isagoo halkaa musharaxuna kula hadlay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saacadaha badan diyaarka ugu ahaa.
Reer Gabiley, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamada leh ee aad iigu soo dhoweyseen magaaladeeda Gabiley. Runtii sida la sheegay, anigu Gabiley waxaan u arkaa inay tahay magaaladaydii. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, haddii ay moodayeen inay xisbiga Waddani aanay ku lahayn musharax, waxaad ku leedihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ah anigaa idin matala. Gabiley mar walba waxay astaan u tahay calaamadaha soo socda. Markaa Gabiley haddii si fiican lagugu soo dhoweeyo, inta kalena way ka sii fiicnaanaysaa.
Muddo yar kooban kadib waxaannu sii amba qaadnay socdaalkaygii, waxaanan u sii jahaysanay dhanka magaalada Boorama oo qiyaasaan magaalada Gabiley u jirta in ka badan dhowr iyo 50 kilomitir, dhanka galbeedna kaga sii beegan. Intii aananu soo gaadhin magaalada Boorama, waxaa sidoo kale wafdiga lagu qaabilay soo dhoweyn diran oo aan loo kala hadhin yar iyo weyn deegaanka degmada Dila oo dhanka bari kaga beegan magaalada Boorama, halkaasi oo boqolaal dadweynahi mar kale si weyn u ruxeen jidka weyn ee halbowlaha isku xidha magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Hargeysa. Goob fagaara oo si weyn loo bilay ayaa mar kale loo booqoray musharaxa inuu kula hadlo taageerayaashiisa. Salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale haldoorka xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray, iyagoona si weyn u bogaadiyey socdaalka musharaxu xilligan ku soo beegay ee uu ku maray deegaanada galbeedka Somaliland.
Guddoonooya gacaliyow, ducaan kuu soo ibeeye, hoggaanka qabo, bisin baan kugu soo salaame, sadkee karoon. Cabdiyow guulaysa, guulaysa geesiyow, ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin, gidiba Somaliland ooya gacanta qabo.
Ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, madaxweyne ku-xigeen musharax, ku soo dhowow, waa degmadaadii, waa Dila.
Xusbiga Waddani, madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Waddani, soo dhowow baan ku leenahay.
Musharax Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan dhankiisa waxauu weedho ku qotomay mahadcelin, dardaaran iyo duurxul siyaasadeed goobta uga jeediyey dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa goobtan u sii bilay.
Dhammaan waalidiinta, caaqilada, salaadiinta, marwooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha igu soo dhoweeyey degmada Dila, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, walaalayaal, aad iyo aad bay iigu tahay farxad weyn inaan idinku arko.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay la wareegeen dhowaan Al-Shabaab. Sida warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Qadar Cabdulle Social oo Hiiraan nooga soo warrama.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidanka Itoobiya, ayaa waxay qorsheynayaan inay dib ula wareegaan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dhowaan la wareegeen xoogaga Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo u dhow deegaanka Moqokori. Wararka ka imaanaya deegaanka Moqokori ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaga Al-Shabaab ay keeneen deegaankaasi ciidamo tiro badan, kuwaasoo ka tirsan xoogagooda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inkastoo horay gudaha deegaanka Moqokori ay ku xirxireen dad shacab ah xoogaga Al-Shabaab, kuwaas oo ku eedeeyey inay la shaqaynayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka Itoobiya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ayaa waxa ay dhowaan isaga baxeen deegaanka Moqokori ee bariga gobolka Hiiraan oo ay la wareegeen Al-Shabaab, iyadoo uusan dagaal ka dhicin. Balse xoogaga Al-Shabaab ayaa waxa ay cabsi ka qabaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay duulaan kusoo qaadaan deegaanka Moqokori, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan deegaanada bariga gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee maamulkaasina waxa ay shaaciyeen inay xaalado abaara ka jiraan deegaano ka mid a Jubbaland, kuwaasi oo saameeyey dadka iyo dunyada. Waxayna ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyada Jubbaland ee ku dhaqana dalka dibaddiisa inay ka qayb qaataan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wariyaha iyaga Honase ayaa nooga soo waramay Kismaayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland kula qaadatay xubno ka socday hay-adda UNHCR. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfaynayay dibadejinta qaxootiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa caawinaadda dadkaasi. Dhanka kale, kulankan ayaa looga hadlayey abaaraha ka dilaacay deegaanada Jubbaland, waxaana markii uu soo idlaaday saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wakiilada hay-adda UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, Carlin, waxaana ay sheegeen.
Waxaanu ku heshiinay dowladda Jubbaland inay raalli ka tahay in principle dadka Soomaaliyeed ee raba inay ku soo noqdaan dalkooda, oo ah dadka hadda ku sugan qaxootiga Dhadhaab. Waxaanu fasaxnay 2000 ee ku xayirnaa Dhadhaab oo kaararkoodii hore u xareeyey. Heshiiskuna wuxuu ahaa inta dadka intii horeeto oo 20kii hore oo kun oo soo galay looga helayo maarayn.
Refugees from Dadaab. We had a very good meeting. We came to a conclusion that for now the 2,000 people who are currently already in transit centers in Dadaab will be released to return. And with the Jubaland authorities, we will continue discussions to see not only UNHCR, but other humanitarian agencies, donors, and UN agencies. We will be able to discuss together to see how we can assist the Jubaland authorities to absorb all these returnees who are currently coming into Jubaland.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaq ku aadan sidii loo caawin lahaa dadka ku tabaalaysan abaaraha ka dilaacay deegaanada Jubbaland u diray dadweynaha Jubbaland, waxaana uu sheegay.
Waxaan rabnaa inaannu dhammaan ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, ummadda ku abtirsanta Jubbaland, hadday qurba joog yihiin iyo hadday joogaan gudaha, meel ay joogaanba, inay u diyaargaroobaan ololaha taakulaynta abaarta dadka ku nool Jubbaland gobolladeeda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankaasi.
Waxaanu isla garannay, isaafgarad baa isla gaarnay, nidaam iyo nolol iyo sharciyad waafaqsan inay ku soo laabtaan baan doonaynaa, insha Allahu. Wadahadalladeena dambe ayaanu wax fiican oo dadkaa quseeya qaabkii ku soo noqon lahayeenna isla meel dhiga doonnaa. Haddana isaafgarad hordhac baan gaarnay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeedna waxay war-saxaafadeed ka soo saareen murankii badda ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyahayaga Koosar Cabdinuur Aadan Oo warbixintaas noo diyaarisay.
Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ee fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho iyo wadamo badan, marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano SNSB, ayaa guddoomiyaha xisbigaasi, Mudane Sheekh Muuse Sheekh Caalin, waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray muranka u dhexeeya badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed waxa ay qoraal kusoo bandhigeen sida ay uga munaashaqoodeen arrinta badda Soomaaliya, iyadoona ay soo saareen saddex qodob oo kale ah: in badda Soomaaliya ay tahay muqadas lama taabtaan ah, mar haddii aan wax isbedela ku dhicin badaha caalamka xaduudaha ay lahaayeen Kenya, badda Soomaaliya boob iyo dulmi kuma qaadan karto, siday hadalka u dhigeen xisbigaasi. Labo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u badbaadin lahaayeen baddooda muqadaska ah, taasi oo ku imaan karto iskaashiga guud ee shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Xisbiga SNSB waxaa ka go-an inuu ummadda Soomaaliyeed la qaybsan doono badbaadinta qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo SNSB war-saxaafadeedkiisa waxa uu kusoo koobay in ummadda Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan kuna midoobaan iskaashi guud oo dhex mara Soomaali oo idil, iskana ilaawaan waxyaalaha ay kala tirsanayaan, una soo jeestaan difaacidda dalkooda iyo baddooda. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray duqeyntii ka dhacday deegaanka Jeexdin ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif oo nooga soo warrama Cadaado.
Xilli habeen ka hor ay duqeyn ka geysteen diyaaradaha Maraykanka deegaanka Jeexdin ee duleedka magaalada Gaalkacyo, oo ay halkaasi saldhig ku lahaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa arrinkaasi waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo warbaahinta uu akhriyay war-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii halkaasi ka dhacday, isagoona dowladda Maraykanka ugu baaqay in laga doonayo inay baaritaano dheeraada ku sameeyaan arrintaasi.
Runtii sida aad la socotaanba, subaxii 28-ka bishii sagaalaad subaxnimadeedii, ciidamo Galmudug ay leedahay oo wata gaadiid dagaal oo ku sugan xaruntoodii ayaa maaragtay waxaa lagu soo qaaday weerar, halkaas oo maaragtay lagu markii horena ay soo weerareen ciidamo luga oo maaragtay diyaarado watay oo kusoo duldegay, markii dambena maaragtay ay dhacday in gantaallo lala dhacay. Runtii arrintaas oo aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay dowladda Galmudug iyo shacabkeedaba. Waxaa ku geeriyooday oo runtii aan mar labaad u tacsiyeynaynaa 13 ka mid a ciidamada Galmudug, waxaana ku dhaawacmay runtii toddoba ka mid a, hal nin oo ka midana maaragtay muxuu ahaa nolol ayaa lagula tegey, laba gaadiidka dagaalka oo Galmudug leedahayna meesha ayaa maaragtay lagu burburiyey. Dowlad goboleedka Galmudug waxay aad uga xun tahay, maaragtay aad iyo aadna uga xun tahay warka maaragtay runtii xogta qaldan oo isticmaaleen maaragtay wasaaradda gaashaandhigga ee maaragtay Maraykanka, xogtaas oo sida ay sheegeen ama caddeeyeen ayaga ay ku taakuleynayeen muxuu ahaa ii sheeg ciidamo ayaga la shaqeynayay maaragtay iyo maaragtay dad kale ay ka heleen. Runtii xogtaas oo aaminsannahay inay howlgalkaas ay ku heleen ay qalad tahay, si qaladana maaragtay ay ku fuliyeen, ayna ka heleen sida aan la soconno ama dareensannahay ciidamada Puntland maaragtay, taas oo caddeynaysa maaragtay ciidamada la socday inay dhankaa ka yimaadeen. Sida aad la socotaana, Puntland iyo Galmudug ay ka dhexeeyaan maaragtay carqalad siyaasadeed iyo maaragtay deegaano iyo dhul la isku haysto oo mar walba problemkeeda xalkooda uu taagan yahay. Saa awgeedna arrintaas ay tahay arrin qalada in la isku dhegeysto ama maaragtay muxuu ahaa la isku dagaalamo. Deegaanadaas ay weerareen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada la socdayba waxaan caddaynaynaa ama ka warqabnaa ama ognahay inay Shabaab joogin, shuqulna ku lahayn, Shabaabna maaragtay muxuu ahaa ay muxuu ahaa u dhoweyn deegaanadaas, una jiraan in ka badan dhowr boqol oo kilomitr. Deegaankaasna waa deegaan Galmuduga, maaragtay Galmudugna ay maamusho ayna joogto. Waxa ayaan daraa maaragtay in maaragtay dowladda Maraykanka oo saaxiibada Soomaaliya aad u ah oo aan saaxiib la nahay in dhinaca la dhegeysato. Waxaana ka codsanaynaa runtii dowladda Maraykanka inay arrintaas maaragtay baaritaan buuxa ku sameyso oo si fiican u baarto. Markii baarto kadibna aan arki doono waxa ka soo baxa annagana waxaa.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo duqeyntii ka dhacday deegaanka Jeexdin ee magaalada Gaalkacyo ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Haddaba dibadbaxaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha iyaga Xasan Cabdiraxmaan Fantaasig, warbixintaana nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Isu soo bax ballaaran oo ka dhan ah duqeynta ciidamada Maraykanku ay ka geysteen deegaanka Jeexdin ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Dibadbaxyadan oo watay rabshado ayay waxyeelo kasoo gaartay ilaa iyo lix qof oo dhaawac fudud ah. Mudaharaadayaasha ayaa socdaalkooda waxa ay kasoo bilaabeen isbartiibada Cabdulaahi Ciise, iyagoona socod kusoo maray jidadka halbowlaha ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah dadweynaha dhigay dibadbaxa ayaan la dhex qaaday mikrofoonka, wuxuuna dareenkoodu ahaa.
Ciidamada Galmudug waa lama ilaawaan, waa mid aan la hilmaami doonin, waana aar gudanahayaan dadka reer Galmudug ama Soomaaliya waa ka aar gudanaysaa. Ninka nin aan wax garan oo aan waxba ogeyn ayaa wuxuu samaynayaa Soomaaliya kala qaybinaya. Soomaaliya waa walaal, waa isku mid. Ninka walaalkii dhakar doqonta waxaa la yidhi waa lix, saddexba waa isku hooyo. Waxaa la yidhi xigaalkiis haste iyo xidiiskii xante iyo xarquunkii xisaab la'aan cuna waa isku hooyo. Waxaa la yidhi xoola usan lahayn xergeeyi iyo xogtii lahele iyo naag xaamila xoog ku dilena waa isku hooyo. Maraykan waa naag xaamila xoog ku dile inaanaan hata haddii la ka aarsan karin, aanaan la dagaalami karin oo aanaan cruise diyaaradaha haddii la ac aanaan lahayn buu dareensan yahay. Sidaas darteed buu nagu xasuuqayaa.
Aad iyo aad iyo nala dhaqmeen Puntland inuu nagu hoos gadmatay. Marka waxaa doonaynaa dadka shacabka inaan isku diro oo degmada Gaalkacyo ku dhex nool, dad muwaadina waaye, dad isla degan oo qaraabo oo ehel, dad iyo sokeeya inta isku ah waaye. Maraykan marka iyo Puntland inay nagu soo dhex dhumato oo Al-Shabaab meeshaan been ka sheegaan ma doonayno. Al-Shabaabna waddankan ma joogaan. Anagoo ku hadlaya magaca Galmudug, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Mudug, waxaan ka hadlayaa Maraykan si daacada waddanka wax uga qabtaan.
Ku tibareeyey, mana doonayno, mana doonayno, dagaal baana noo dhexeeya, mana doonayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaa ugu tacsiyeenayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo ku baaba'ay meeshaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa meeshaan ka qaadaya hal hees oo yar oo qiiro ah. Geeridii walaalkay Maraykanku ku laayeen kama dhuumanaaye, waa kaa dhiidhinaya. Geeridii walaalkay Maraykanku ku laayeen kama dhuumanaaye, waa kaa.
Waxaan u baaqayaa shacabweynaha reer Galmudug. Maanta wax ganacsi la yidhaahda ma jiro, wax ganacsi la yidhaahda ma jiro. Shacabweynaha reer Galmudug, maanta Maraykan waa si xun buu noo galay. Walaalaheena waxaan uga tacsiyeynayaa oo dishay gacan ka xaq daran. Allah u naxariista baan leenahay, jannada Ilaahay Allah ka waasiciyo.
Marka labaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabnaa iyo ra'iisul wasaarahaba inay ogaadaan, inay ka jawaabaan oo yimaadaan magaalada Gaalkacyo. Wixii ka dhacay reer Galmudug, waxa u ciidamada Soomaaliya la laayay waa nasiib xumo weeye baan leeyahay anigoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay rabtaa Maraykanka inay annaga dhanna baabi'iso marka dambe.
Gaar ahaan waxaa u tacsiinaya nimankii ku dhintay, ciidamadii Galmudug oo ku dhimatay Jeexdin, saldhigga noogu yaalla ay ku rusheeyeen Maraykanka.
What are you talking about?
I'll talk about and what they did last night for American soldiers. They killed the Somalian soldiers there in Galkayo. So, really, really today, we are very, very, very sad because they killed for last night and American soldiers for our soldiers and Galmudug soldiers. So, I like to tell something. There's not here any Al-Shabaab soldiers here. And so we not support and Al-Shabaab. No, even one person here for Al-Shabaab.
Dhanka kale, waxaa degan goobihii ay shalay duqeynta ay ka geysteen diyaaradaha Maraykanka. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Xaflad daha looga qaadaya dhismo ganacsi oo weyn kaasoo lagu magacaabo Guriceel Shopping Mall ayaa lagu qabtay degmada Guriceel, waxaana ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee maamulka, culamo udiin, ganacsato, dhallinyaro iyo haween iyo ururada kale ee bulshada rayidka. Waxaa ugu horreyntii xafladda ka hadlay lagu daafuraya dhismahan ganacsi Ciise Maxamed Sabriye oo u hadlayay ganacsatada degmada Guriceel. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan dhismahan islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Aan qiyaasayo inuu yahay moolkii ugu horreeyey gobolka Galguduud in laga furo ama deegaankan Gurceel. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada deegaanka, waxaan soo dhoweynaynaa moolkan quruxda badan ee la dhisay. Dadka dhisay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka inta ganacsatada ah iyo inta kaleo weliba qurbaha ka timid. Sidaan maqashisana, dadka waxaan dhisay inay moolkan dhisay inay yihiin dad qurbaha ka yimid. Kuwa kalena waxaan ku bogaadinaynaa, aan ku soo dhoweynaynaa inay moolalkan oo kale, dhismooyinkan kale, horumarkan oo kale ay u sameeyaan deegaanka. Anigoo ku hadlaya magaca ee ganacsatada deegaanka, waxaan soo dhoweynaynaa kuwan oo kanna waan soo dhoweynaynaa, kuwa dambena waan soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Rashiid Sheekh Maxamed oo u hadlayey aqoon-yahanada gobolka Galgaduud ayaa waxa uu tilaabo muhiima oo horumar leh ku tilmaamay dhismahan ganacsi ee laga hirgeliyey degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud.
Waxaa farxad noo ah ama sharaf noo ah maanta dhammaanteen inaan ka soo wada qayb galno furitaanka hoolkan weyn, Gurceel Shopping Mall, oo runtii aan isleenahay waa standard caalami ah, sida suuqda caalamiga ah loo dhiso, qaababka albaabadiisa, hoolalkiisa, jeedkiisa, baarkinadiisa. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay hal biyaano. Waa markii koobaad oo laga dhisa dhismo noocaan oo kaleeta ah. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii qurba joogta oo maalgashigan sameeyey. Waxaan u malaynayaa dhismahan dhismo aan ka qiimo yarayn muuqaal ahaan iyo bilic ahaanba ay hadda kor waxay ka dhiseen magaalada Matabaan. Kanina waa muuqaalkii labaad runtii oo deegaanka kusoo kordhinaya bilic iyo muuqaal iyo maaragtay ganacsi intaba. Sidaas awgeed ayagana waanu mahad celinaa dadkii maalgashigan sameeyey. Dadka kale oo qurba joogta ama deegaanka ka soo jeedana waxaan usoo jeedinaynaa inay deegaanka maalgashadaan.
Cabdikaafi Shire Colaad oo ka mid ah dhallinyarada hirgelisay dhismahan ganacsi ee lagu magacaabo Guriceel Shopping Mall ayaa waxa uu sheegay in ay fursado badan ka bannaan yihiin, waxa uuna dhallinyarada ka soo jeeda gobolkan ee dibadda ku sugan ugu baaqay inay maalgashi ganacsi ku sameeyaan degmada Guriceel iyo weliba guud ahaan deegaanada gobolada dhexe oo xilligan amni laysku haleyn karo uu ka jiro.
Mahad ay ka gaarto hoolkan. Moolkan waa moolkii u horreeya laga furay gobolka Galgaduud, special degmadan Guriceel. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Guriceel Shopping Mall. Waa mool weyn, ganacsatada wuxuu u leeyahay ahmiyad xoog leh. Waxaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay fursado badana ka bannaan oo xagga maaragtay deegaanka ah inay degaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa. Sidoo kale ganacsatada dibadda waxaan ku dhiirigelinaynaa sida loo dhisay Guriceel Mall, Guriceel Shopping Mall oo kaleeto deegaanka in looga dhiso loona hormariyo dhammaan si deegaanku u maaragtay ula jaan qaado deegaamada kale oo hormaray.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Guriceel, Macalin Cumar, oo si rasmiya munaasabadda xarigga uga jaray ayaa waxa uu sheegay in gobolada dhexe ee Soomaaliya deegaanada ay maamulaan maamulka Central State uu ka jiro amni, islamarkaana loo baahan yahay in dadka deegaanadan u dhashay dibadda ku maqan ay maalgashi ganacsi ku sameeyaan deegaanadan, isagoo markaasina intaa sii raaciyay in maamulku uu ballan qaadi doono amniga dad cid kastoo doonaysa inay maalgashi ku samaysato deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Marka waxaan ugu baaqaynaa in ay ganacsigooda iyo dhaqaalahooda ay hormarsadaan. Magaaladan oo awal aheyd magaalooyinka ku caanbaxay ganacsiga iyo amniga labadaasba aad ugu caanbaxay ayaa haddana waxaa lagu soo kordhiyey, sidaad arkaysaanba, hoolkan. Hoolal kale oo ayaguna hadda dhismahoodu calaamaysan yahay way jiraan. Bulshada inteeda kalena sidaas oo kalean ugu baaqaynaa. Ganacsiga deegaankan uu horumarka ku yahay ayay qayb ka tahay middaan la sameeyey. Waxaan runtii ka xumahay gobollada dhexe hadda Soomaaliya markii la yidhahdo waa meelaha ugu amnigana fiican uguna ganacsiga fiican shacbiga gobollada dhexe jooga oo maamuladu badanaa ay kala hayaan. Waxaan ugu baaqaynaa inaan shacabka marnaba la kala xirin ee shacabka la isku furo ganacsigooda, wax caqabada aan marnaba laga horkeenin.
Waana markii ugu horreyso dhismo noocaan ah laga dhiso degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Ibraahim Xaashi Cusuble.
Ku dhowaad 200 oo arday ayaa waxay ka qalin jibisay maxadka Alcimra Baranjawan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii qalinjibintaasi waxaa goobjoog ka ahayd Wariyaha iyaga Kiin Cumar Bakaraan warbixintaana waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay iskuulka Alcimra ayaa munaasabadooda waxaa kasoo qeyb galay waalidiin, arday iyo macalimiin iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay ruwaayad iyo heese ka hadlayay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Ugu horeyn maamulaha iskuulka ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in maanta ardayda qalinjibinayso ay gaarayaan 176 arday. Maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, ayaa ugu horeyn munaasabada kala hadlay ardaydana dardaaran u jeediyey.
Dufcaddii 200aad ee ka baxda machadkan Alcimra Educational Institute. Sida taariikhda iskuulkaad ku haysaan, iskuulka waxaan aasaasnay 1988-dii bishii Oktoobar. Waxaan filayaa inay tahay muddo aada u dheer. Waxaa ila aasaasay saaxiibkayga oo maanta iga maqan, Cabdulaahi Cali Axmed Koyto. Run ahaantii, tani intaasi iskuulka waxaa ka soo qalinjibiyey dufcado aada u fara badan oo kala duwan. Hortiina waxaa yimid maanta qaar ka mid a dufcadahaasi. Dibloomooyinka aan bixinay, waxaan bixinay lix dufcood ayaa baxaya, oo dufcadani waa dufcadii lixaad. Waxaa maanta marka halkan ka qalin jibinaysa, marka halkan waxaa maanta ka qalin jibinaysa 176 arday oo luqadda Ingiliishka ah iyo 15 arday oo caafimaadka, qaybta caafimaadka, weliba midwiferyga iyo soo bartay markaa shaybaarka ama labka soo bartay, laboratoryga soo bartay ayaa halkan ka qalin jibinaya marka.
Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Alcimra ayaa ardadii wax ay soo bareen waxa ay kula dardaarmeen in waxbarashadooda ay sii siyaadiyaan.
Aad waxaan u hambalyaynayaa macallinkeena qaaliga ah, madaalaha ah. Runtii waxaan dhihi lahaa waa aabbaha ardayda Alcimra. Qof walba waxaan ka rabaa marka in karaankiisa iyo dadaalkiisa uu meeshan ku ekeen, uu sii laba jibaaro, uu sii wado. Waa mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay inaad qalinjabisaan idinkoo dufcadii 200aad ah, laakiin hal shay aynu kula dardaarmo bliis. Luqadda waxaa waa sida Ustaad Yoonis u sheegay, waa wax annaga masaacidaya oo naga noo ogolaanaya inaan macluumaad kale iyo fadhiyo kale annaga aan wax ka fahno. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan luqadda meesha looga harin.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalinjibinaysay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda maanta ku aadan inay qalinjibiyaan.
Maanta maalin ciid ay tahay, maalin farxad ay tahay, maanta ay tahay maalinta arday dufcaddii 200aad aanahay. Maanta aada ugu faraxsanahay. Maxaa kale macallin waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey maanta inaa micnaha dufcaddii 200aad aan noqdo.
Waa Macalin Cabdirasaaq British. Waxaan u mahadcelinayaa labada waalid ugu soo dadaalay inaan gaarsiiyo heerkan, waana ku faraxsanahay, waxaana rajeynayaa inaan sidaan kusii socdoon insha Allah tacaala.
Shahaadada waana ku faraxsannahay, waana u mahadnaqayaa ustaadkeyga macalin Cabdirasaaq Aadan Ibraahim Aadan British. Ardayda waana ku faraxsannahay.
Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax u taagan inuu ka mid noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle oo nooga soo warama Cabudwaaq.
Musharax Cali Bedel Macalin Faarax oo u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda soo socotay Soomaaliya 2016 ayaa maanta soo gaaray magaalada Cabudwaaq. Ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo boqolaalo dadweynayaal ah. Musharaxa ayaa markuu ka soo degay garoonka gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Intaasi kadib ayaa musharax waxaa loo soo gelbiyey magaalada, iyadoo dadweynaha u ruxayeen caleemo qoyan, waxaana markii dambe loo gelbiyey halkii lagu talagalay. Intaasi kadib ayaa qaybihii kala duwanaa ee goobta ka hadlay soo dhoweeyey musharaxa.
Waa maalin weyn oo taariikh caalami ah oo beesha Sade oo ay soo dhoweynahayaan musharaxooda ay maanta u doorteen inuu noqdo xildhibaanka federaalka ee dowladda. Soo dhowow musharax, waa magaaladaadii, waa dadkaagii. Insha Allah inaad noqotid xildhibaanka dowladda federaalka ah.
Waxaan rajaynayaa, Ilaah ka baryayaa, aqoontaada aan garanayo, waayo-aragnimadaada aan garanayo, diinkaaga aan garanayo, inaad isku daydo inaad wax ku qabato.
Ilaahu casiis baatiiyo caadilkii jiray caasa wajallahiyo waa og tahay caynka aan rabo. Culimo iyo caamaba Cali baa noo cimaamadan, cimrigiis ha waaree, Cabdi baa soo cimaamaday. Codkar taliya eebow ka yeel, caadil baa tahay.
Cali Bedel Macallin Cabdi, Ilaahay kor ha ka yeelo. Waan ku faraxnay, waa soo dhowaynaynaa. Waa nin qoys maahane, waa nin qaran.
Cali Bedel Macalin Cabdi oo musharaxa insha Allah oo ugu ducaynayno oo dalkiisa ku soo laabtay, Ilaahay idanka Ilaahay u sahlo.
Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed oo ka mid ahaa baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa goobta ka hadlay.
Annagoo ay daacad naga tahay maanta Cali Bedel ma siinay codka, ma siinay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Musharaxa u taagan qabashada xildhibaannimo ee 2016-ka, Cali Bedel Macalin Faarax, ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo nabadda deegaanka.
Inaan annagoo magaalo kale ku nool hal family ah inaannu kala qoqobannahay waa wax laga naxo. Tillaabada u horraysa waxaan rabnaa meel kasta oo beeshu ku nooshahay in diin laga akhriyo oo Ilaahay loo noqdo. Ka horteed ilaa diinkaa la dhammeeyana wax wada hadala iyo wax la gelayaa midna ma jiraan. Arrinta murashaxnimadu dee waa arrin labaad weeye, ma ahan midda koowaad. Waxa weeye ninkii murashaxa iyo ninkii wax doonahayaa wuxuu heli karaa markii dadku nabdo oo dalku dego oo Ilaahay idankiisa laga shaqeeyo. Dadkoo dhanna ugu baaqaya inaan nabadda kow ka shaqayno, number 2 inaan nabadda ka shaqayno, number 3 inaan nabadda ka shaqayno.
Cabdirasaaq Jeele, Somali Cable, magaalada.
Qaxootiga ah Oromada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan dhibaatooyin ay sheegeen in horey loogu geystay, kuwaas oo ay ku eedeeyeen ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Qaar ka mid ah qowmiyadda Oromada ee kasoo jeeda dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cadaadis xoogan ay kala kulmeen dowladda Itoobiya, iyagoona ku eedeeyay in dhibaatooyinka ay la kulmaan ay ka mid yihiin xarig iyo dhibaatooyin intaa ka dheeri ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii cabanayay.
Cabasho aan ka qabno ismaamulka Itoobiya ee Soomaalida. Sida la og yahay, dadka qowmiyadda Oromo iyo qowmiyadda Soomaaliyeed waa dad midab ahaanna isku mid ah, dhaliya ahaanna mid ah. Waa bax la yidhaahdo Kushiti. Taariikhdana ma dhicin iclaan colaadeed. Maanta waxaa iclaamiyey walaalaheenna kililka shanaad, maamulka hadda ka jira ee madaxweynaha uu ka yahay Ina Iley. Waan ka xunnahay dad Soomaaliyeed oo aan isku nasab sheeganno inay colaad maanta noo iclaamiyaan. Aad baan uga xunnahay. Macnaheedu ma aha bulsho Soomaaliyeed ama bulsho Oromo ayaa colaad iclaamisay, isu iclaamisay ma ay aha. Waxaan u jeednaa ereygaas waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahankooda Soomaalida ah, inay arrintaa jawaab ka bixiyaan. Annagu waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay. Ka xumaanta aan ka xunnahay, waan ka baqaynaa dhibaana loo geysanayaa, ayay noo geysanayaan kililka shanaad ma aha.
Dhageennuuf agarru tokkoffaa hasxaa ummata Oromoo fuudhanii gubuun hasxaa saba tokkoo, lola saba tokkoo mul'isuu jedhama. Lammanni, waan sabni tokko dalage maaf dalayda, maaltu si gahe, maaliituuf si kaase waan kanatti jechuun waan nama hin galchine keessa galaniitiniin waa dalaguun dhibdee ummata warra waan san dalagee taateetiniin mul'atti. Sanitti gaafatamallee isaanumatu qabaa jechuudha. Gara biraatiin nuti ummata Somaalee ka waliin jirru, obboleeyyan keenna ka ammootu har'a walitti haarayummaa hin dhufin, bara dheeraa yeroo dheeraaf waliin jiraachaa turre, walirraa horaa turre, waliin qubhataa turre, wanni isin dhageessifnu akka warra amma waan dalage dhageessan kana kunoo isin dhageessifnu akka irraa deebi'an, akka irraa deebiftan, akka ammootuu dhageessan ammoo nagaa ummata Somaaleetiif ummata Oromoo akka hin booressine Waan kana isin dhageessisuu barbaannaa, akkasitti dhagaa isiniin jenna. Gara biraatiin obboleessi kiyya dubbii dheertuu dubbate fixe.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa fariin hanjabaada waxay u direen odayaasha soo xolay ergooyinka. Siduu warbixinta warkaasi Cadaado nooga soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud oo nooga soo warama Cadaado.
Kadib shir jaraa'id oo ay guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug ay ku qabteen magaalada tan Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayay kaga hadleen halka ay marayaan arrimaha doorashooyinka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaana ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay soo gudbiyaan magacyada ergooyinka ay soo xulayaan, ugu dambayna looga fadhiyo inay ergada magacyadooda soo gudbiyaan 1da Oktoobar. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Galmudug Yuusuf Diiriye Maxamuud ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka in ay soo xaadiriyaan ugu dambayna maalinta Isniinta ah, haddii ay taasi dhacinna tallaabo laga qaadi doono.
Sida waxaa laysaga doonayo iyo qaabka laga rabo ergooyinka iyo oday dhaqameedyada inoo shaqeeyaan ay soo jeedin doonaa. Marxaladdan waxaa loo gudbay waqtigan xaadirka waxaa weeye maanta bisha Sebtembar waa 29. Dhammaan madax dhaqameedyadii hore u qaatay foomamka ergooyinka oo gacanta ku haya xulista ergooyinka waxaa laga doonayaa ugu dambayn maalinta Sabtiga ah oo bisha Oktoobar ay tahay 1da inay soo gudbiyaan, ay u soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ee aan weli ka soo xaadirin xarunta doorashada waxaa mar labaad loogu baaqayaa oo guddiga doorashooyinku soo jeedinaya inay ku yimaadaan muddo 3 maalmood gudahooda inay ku soo xaadiraan. Muddadaas saddexda maalmooda waxa weeye waa maalinta Isniinta ee bisha Oktoobar ay tahay 3 ugu dambayn inay ku soo xaadiraan. Haddii ay ku soo xaadiri waayaan maalintaas, sida uu qabo go'aanada doorashooyinku, waxaa laga maarmaana ninkii soo xaadiri waaya in beesha laga soo xulo shan xubnood oo matesha meeshii oday dhaqameedku ka mateli lahaa. Arrintaasna waa arrin kale oo runtii guddigu uu adkaynayo. Ciddii iman weyda wakhtiyada loo qabtay, guddigu wuxuu qaadanayaa tallaabada sharciga ee uga habboon. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ugu dambayn ergooyinka cid kasta ugu dambayn bisha 10-keeda Oktoobar waa inay dhammaan gacanta guddiga ku jiraan oo guddigu gacanta ku hayo. Cid kasta waxaa la rabaa oo maamulkan ka tirsan ama cid kastaba inay gacan ku siiyaan guddiga inay shaqada ay qabtaan ayaa laga doonaya. Waxaan aad iyo aad ammaan ugu soo jeedinaynaa maamul goboleedka Galmudug oo gacan nagu siiyey qaabkaan hawshaas maaragtay u fuli lahayn.
Dhan kale, Sahre Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa soo hadal qaaday in ciidamada Galmudug ay yihiin kuwa sugi doona amniga doorashooyinka, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo soo gaari doona magaalada tan Cadaado.
Waxaa jira Galmudug waxaa quseeya arrimo badan oo ah ee kaga duwantaha gobollada kale ayaa jira oo amniga ah, inay ciidamada AMISOM halkan joogaan oo xaadir ku ahaadaan. Taas laftigeeda kaalin ayay ku lahayd. Hadda waxaa shaqadii qabanaya oo la rajeynaya ciidamada Galmudug oo iyagana la filaya inay isku fillaan doonaan iyo kuwa kaloo aan rajeynayna ayagana inay yimaadaan. Arrimahaas darteed ayaa waxaa xoogaa dib u hakiyey Galmudug inay soo xaadiraan, ergadii la keeno, foomankoodii la qabto. Hadda waa la hirgeliyey, waana howlgashay, wayna dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa marka odayaasha aan keenin, waa jiraan odayaal ee ahaa inay saxiixayaasha ka mid ahaa inay mar hore imaadaan ahayd, mayna imaan. Sababaha ayna u imaaninna ayaga ayaa sheegi doona haddii ay imaadaan sababahayna u imaan, laakiin annagu waa la xiriirnay, waa wargelinay guddiga sare ee guddiga Galmudug ee doorashadu waa u sheegeen.
Maalmihii ugu dambeeyay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa arrimaha la xiriira doorashooyinka sanadkan 2016-ka. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno siyaasiyiin ayaa munaasabad heer qarana loogu sameeyey magaalada Melbourne ee dalka Australia. Sidoo warbixinta warkaasi Xamsa Cabdisalaan Ciise nooga soo diray Melbourne.
Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Wax nabad ka horeeya oo shaqo hor dhici karta miyay jirtaa? Nabaddaas waxaan idiin sheegaynaa AMISOM ma keeni karto. Soo prime minister ma ahayn.
Waxaa weli ku sugan magaalada Melbourne ee dalka Australia ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa madaxtinimada Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Baadiyow.
Haddaba waxaa xalay casho sharaf iyo soo dhoweynba u sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne.
Intaa kadib waxaan jeclahay inaanu markaa halkan aan ku soo dhaweyno caawa madaxda booqashada noogu timid waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, oo runtii nasiib u yeelatay, oo ugu horeeyo mudane Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ah mudane Professor Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo. Waxaa la socday oo qofka saddexaada isagana aan rabo inaan mention gareeyo, walaalkeen Juqraafi ama Daahir Juqraafi Cali.
Laakiin muddo dheer markii aniga aan shaqada wada haynay, aniga waxaan ku qancay Cabdiweli Sheekh Axmed inuu hogaamiye Soomaali noqon karo. Sidaa darteed dadku madaxnimada waa jecel yihiin, madaxnimadii tartanku waa ka tanaasulay. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa murashax wuxuu u yahay xisbigeena, xisbiga Madasha Midnimada Wadaniga ah la yidhahda, xisbiga Madasha Wadaniga ah. Anaga hal murashaxaan leenahay. Markaad hadlaysaan murashaxiinta ha dhihinine hal murashax.
Xasuustaa gabdhihii indhaha Soomaaliyeed ahaa. Inagu Soomaali haddaynu hortaan iskiin bara Jaamicatul Carab baynu nahay. Gabadha Soomaaliyeed jaariyad looma ogolayn, oo timajaro ninka Soomaaliyeed looma ogolayn, oo darawal looma ogolayn. Gabadhii Soomaaliyeed iyo hooyadii Soomaaliyeed Sacuudiga inta loo dhoofiyo legal prostitution inay saxiixaan baa lagu xasuustaa.
Madaxweyne noqonayo doorashooyinka ku jira Soomaali dhan waa isugu kaaya mid. Qofkii Ilaahay siiyo oo maanta ku guulaysto inuu inta istaaga yidhaahdo: "Ilaahu Soomaali iimaanka u soo celi, Rabbiyow Soomaali iimaanka u soo celi." Oo Ilaahay waxaan ka barinay iimaankiiba Alla ka qaaday, Ilaahu iimaanka rag iyo naaga u soo celi. Oo Ilaahay waxaan ka barinay Soomaali xaqa inuu Alla tusaa. Dhibaatada dhex taalla waddanka waa ragga, annaga shaqo kuma lihin. Waxa la dibindaabiyeeya waa annaga, waxa caruurta la qaxa waa annaga, waxa muxuu ahaa caafimaadkii beelo u shaqeeya waa annaga, reerka masruufkiisa waxa laga rabo waa annaga, waxa odaga hadduu dhibtoodo sasabahayo sida caruurtii war iska raalli owle waa annaga.
Cabdiweli Sheekh iyo Brofesor Baadiyo ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaalka dalka Soomaaliya iyo weliba isbeddelka dhow ee dalka ka dhacaya sanadkan gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dheeraaday inuu hadduu xilka qabto ay soo celin doonaan sharaftii iyo sumcaddii Soomaaliya ay lahayd ku lahayd Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Inaan la yasin ummadda Soomaaliyeed marnaba aan la yasin, oo magacii ay lahayd iyo sharafkii ay lahayd iyo qiimigii ay lahayd uu soo noqdo. Waxaa ku hamiyeynaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hamiyeysa waxay in noloshii ay ummadda Soomaaliyeed mudnayd iyo xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa, oo xag dhaqaale ah, oo xag siyaasadeed ah, oo xag nabadgelyo ah, oo xag adeeg bulsho ah, inay helaan.
Shacabka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin inay dalkii wax ka ogaadaan, inay dalkii nabad lagu soo celiyo. Madaxda halkan ugu timid aad bay u wada hadleen, aad bay ugu qanceen maaragtay hadalladii ka soo yeeray, maadaama Australia ay tahay dalalka adduunka ugu fog marka la fiiriyo Soomaaliya oo kale. Shacabku aad bay u rabaan inay siyaasiyiintu yimaadaan, inay la hadlaan, inay su'aalo weydiiyaan, in dalkii wax ka socda ay si toosa siyaasiyiinta afkooda uga maqlaan. Aad bay muhiim u ahayd arrintaasi, si fiican bayna u dhacday.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Caawa waxaa farxad noo ah martida culus ee noo timi halkaan. Aad baan ugu faraxsanahay walaalaha. Ilaahay waxaan ka barnay kuwii guulaysta in Ilaah ka dhigo, waxse risikeena ugu imaadeen kuwii dhabka ka tahay Allah ka dhigo. Waan u duceynaynaa wiilasheenna, ninka la dhaho Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Baadiyow.
Asalaamu calaykum. Caawa halkan waxaa ka dhacay barnaamij aad loo soo agaasimay oo jaaliyadda reer Australia aysan u wada harin. Sidoo kale waxaa la soo dhaweeyey aad si maamuus iyo loo soo dhaweeyey murashaxa Cabdiweli Axmed Sheekh iyo Mudane Baadiyo.
Waxaa la isku dhegaystay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya ka qaldan iyo wax la qaban doono. Qorshayaal fiican bay soo bandhigeen, aad bayna uga farxiyeen jaaliyadda iyo mujtamaca halkan ku nool ee Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin.
Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Baadiyow, waxaan leeyahay noqda kuwii ku guulaysta xilka Soomaalida. Haddaad tihiinna kuwa anfacaya dadka iyo dalkaba, Ilaahay idinku guuleeyo. Dhammaanna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciddii idiin dan ah oo aad ogtihiin, Ilaahay u barya inuu inoo soo saaro.
Sidoo kale Brofesor Baadiyo ayaa meesha ka sheegay inuu asagu ahayn musharax madaxweyne, laakiinse Cabdi Weli isku xisbi yihiin kuna taageeraya inuu madaxweyne noqdo. Xamse Cabdisalaam Ciise, Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka Buuhoodle ayaa maanta magaaladaasi ka furmay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray waryaheena Saadaam Cabdulaahi oo Buuhoodle TV-ga Somali Cable uga soo warrama.
Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay xarunta golaha deegaanka, waxaana furitaankii kalfadhigani kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, odayaal, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka, qurbajoog iyo weliba xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa furitaankii kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Heybe Cagalule. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macow Axmed Cali oo ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Golaha deegaanku waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid a qodobka koowaad, golaha deegaanku wuxuu si fiican ugu qabsoontay ololihii nadaafadeed ama maalintii oo deegaankan iyo deegaano kale baanu ka qabanay. Qodobka labaad, hay-adda DRC iyo golaha deegaanku waxay fuliyeen mashruuc shaqo lacag ku bedelasho ah oo ay ka faa'iidaysteen 127 qof oo danyar ah, mashruucaas oo soconayay muddo 3 bilood ah. Qodobka afraadna, goluhu waxa uu ku guulaystay joojinta colaadaha beelaha walaalaha ah oo Dharkeyn isku dilayay.
Qof kasta oo reer Buuhoodlaana waxaan ka codsanaynaa wixii dhaliil ah waa qaadanaynaa in naloo soo gudbiyo, wixii mahadnaqana waxaan rabnaa inaan sidoo kale in naloo mahadnaqo, laakiin wax kale oo aan maanta halkan isugu nimi ma jiro. Kalfadhiguna wuxuu socon doonaa haddii aan ka dhigo 3 casho.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal, cuqaal, waxgarad, qurbajoog iyo weliba aqoon-yahano.
Aad yaan loogu talax tegin, rag baa xilkooda ku waayay ka hortagii, wayna ka muuqataa magaalada waxay qabteen golaha degaanku. Marka waxaan leeyahay golaha degaanka ee Buuhoodle waa howlkar, waa laga sugayaa horumarka inay sii wadaan. Waxaan jeclaan lahaa in dadweynaha ku dhaqan degmada Buuhoodle iyo gebi ahaanba gobolka Cayn inay horumarka u istaagaan.
Waan ku faraxsanahay inaan arko degmadii ugu horreysay ee ka tirsan deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo madax bannaan, oo haddii albeedinkeedinay macdaani saasay tahayna maamul dowlad hoose leh, maamul dowlad hoose leh.
Annagoo idiin mahadnaqayna waa wax wanaagsan qabateen iyo waxaydaan sheeginba, waxa weeye Somaliland col baanu nahay, col baanu nahay.
Runtii wax lagu taamo oo weyn oo taariikhda u galay ayay sameeyeen oo ay waxaa ku qorsheynayeen, laakiin madaxadaygu wuxuu kaga imanayaa bulshadeena. Waxaan jecel lahay bulshadeenu inay la shaqayso. Waxaan anigu volunteer ku ahay dhowr meelood baa la igu magacaabaa. Dhowrkaa meelood ee la igu magacaabo, ama jogooyin ha ahaadaan ama guryo ha ahaadaan ama meherada ha ahaadaane, waxaan voluntarily maanta u ballan qaadaya inaan ka diiwaan geliyo golaha deegaanka cashuurtiina.
Siyaasadu waa idinka xaaraan, horumar baa idin xalaala, horumar baa idin xalaala, siyaasadu waa idinka xaaraan.
Waxaan leeyahay war golaha degaanka gacan ha la siiyo, golaha degaankuna gacmaha ha isqabsadeen, ha la shaqeeyo, dhammaan aan u kacno, waa bilicdeenna, waa waxqabadkeenna.
Marka golaha deegaanka Buuhoodle golayaal badan baa, golo deegaan oo fara badan ayaa maamulku sameeyey Khaatumo. Marka waa golaha qura ee gobolka Cayn oo aan isleeyahay shaqadii lagu bilaabay ayay ilaahay tahayaan.
Waxa aynu isugu nimi waa fadhigii golaha deegaanka. Annagu haddaanu nahay haweenka gobolka Cayn, Horeyna waa soo shaqanay golaha deegaanka oo kaabad kasta iyo turunturo kasta oo ku timaada number one baanu ka ahayn inaanu la qaadno ama annaguba aanu qaadno. Ta soo socotee hadda la rabo in la qabtana diyaar baanu u nahay.
Dambeyn waxaa xafladani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Heybe Cagalule.
Yuusan bagaarin halkii laga rabay ama waaba uu ku dhow yahay baa idhaahdeen, waaba golaha keliya ka jira ee shaqeeyaha howlgalan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Dhibaatooyin fara badan kulle waa soo mareen haddaanba bulshadeenna aqaano. Adkaysiga ay usoo adkaysteen intii itaalkooda waxay qaban karaanna ay qabteenna waa mahad, waa ku mahadinaynaa.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Khaalid Maxamed Gaabane ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Melbourne ee dalka Australia inuu yahay musharax u taagan inuu ka mid noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Melbourne looga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdisalaan Ciise oo nooga soo warama Melbourne.
Khaalid Maxamed Xaaji Maxamuud Gaabane oo ku nool dalka Australia wuxuu xalay magaalada Melbourne ee dalka Australia kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xildhibaanka golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Inay keentay fursaddan iyo waxa aan ku raaxaysanayno Australiyadan quruxda badan leh, Australiyadan wax walba yaalaan, waxaa saamaxay waa dowladnimo. Soo saa darteed, haddii dowlad la helaayay, waxaan wax meeshaan yaalla iyo ka badan iyo ka fiicanba waa la samayn karayaa. Haddaba marka haddii dowladnimo loo baahan yahay, waxaa jira waajibaad iyo shaqo in la qabta ay tahay si loo gaaro dowladnimo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay ka fikirayaan wadankii maxaa fursad yaallo, hebelo.
Sidoo kale waxaa taageero u muujiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne, ayagoo halkaa ka jeediyey hadallo ay ku taageerayaan musharax Khaalid.
Dadka bannaanka ka imaanaya aqoon bay la soo noqonayaan, wax ay soo barteen bay la soo noqonayaan. Waxa soo celinaya maaha inay wax raadinayaan dhammaantood. Anigu dhihi mayo dhammaantood wax ma raadinayaan, laakiin hubaal waxa weeye Khaalid noloshiisa halka kan anigoo hoos ugu warqabo saaxiibkay ah, waxaan ogahay waxa u socdaa inay tahay inuu waxtaro dadkiisa. Waa ku ammaanaynaa, waa u ducaynaynaa isbeddelkaa.
Isku soo wada dubo, Khaalid Maxamed ayaa noqonaya shaqsigii ugu horeeyey ee magaalada Melbourne ka shaaciya inuu u taagan yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdisalaam Ciise, Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Anigii dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.